Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay dagaalka ka socda deegaanka Quruud ee gobolka Buuhoodle. War-saxaafadeedkaasoo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si xoogan u cambaareynaysaa falkii waxashnimada ahaa ee ay maamulka Muqdisho kaashanaya maleeshiyaad ka soo jeeda bariga gobolka Sool iyo kooxaha argagixisaha ee Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada Buuhoodle, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday dad aan waxba galabsan oo ku sugan magaalada Qorlugud iyo deegaano hoos yimaada. Waxaanay ku tilmaameen falkan isku day uu maamulka Muqdisho ee fashilmay ku doonayo inuu ku wiiqo habsami socodka doorashada dimuqraadiyadda ee 13-ka Nofembar 2024 ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: wararka ka imanaya aaggaasi ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay Cabdiqani Sulub oo ahaa taliyihii labaad ee xerada Al-Shabaab ee Buuhoodle, taasoo caddayn u ah ku lug lahaanshaha Al-Shabaab, taasoo ay tahay in bulshada caalamku ka warqabto. Falalka noocan ahi waxay ka dhigan yihiin xadgudub weyn oo ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weerar lagu soo qaaday nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonideeda. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: garaadada iyo sidoo kale weerarada argagixisada ah ee rajiimka Muqdisho ee ka dhanka ah muwaadiniinta Somaliland waxa ay daaha ka rogaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, quusta soo wajahday iyo ixtiraam la'aan ay ku hayaan nolosha aadamaha. Weerarkani ma aha mid khatar toosa ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland oo keliya, balse wuxuu khatar ku yahay xasiloonida Geeska Afrika oo dhan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay si xoogan u cambaareeyaan falalka gardarrada ee uu ku kacay maamulka fashilmay ee ka taliya Xalane, waxaanay Somaliland ku boorinayaan dhammaan dalalka saaxiibada la ah inay mowqif adag ka istaagaan falalka bareerka ah ee xasilooni darrada sababaya, islamarkaana ay taageeraan xaqa ay Somaliland u leedahay in ay doorashadeeda ku qabsato si xor ah iyo xalaal ah oo ka madhan faragelin shisheeye. Somaliland waxay caddaynaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta muwaadiniinteeda, ilaalinta qiyamka dimuqraadiga iyo sidoo kale inay qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda ka dhowrto weeraro aan loo baahnayn. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyey: waxa ay Somaliland ugu baaqaysaa xulafadeeda iyo sidoo kale guud ahaan beesha caalamku inay nala garab istaagaan naqdida weerarkaasi, ilaalinta shuruucda caalamiga iyo sidoo kale taageeridda rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan nabadda, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa xulafadeeda iyo guud ahaan beesha caalamku inay nala garab istaagaan cambaaraynta weerarkaasi, ilaalinta shuruucda caalamiga iyo sidoo kale taageeridda rabitaanka shacabka Somaliland ee ku aadan nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.